Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: Sallaytu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukaday, rakcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, qabla duhri. Dee lama tukanoo kuma jamacsan, uma jeedo waan la jamacsado, dee waan ku xidhaye, bimacnaa dee isaguna wuu tukaday, anna waan tukaday, oo de markaa isagoo tukanay anna kaga daydo, anna gaarkayganu tukado. Dee waa raatibadiio, dee iyada lama jamacsado, dee lama jamacsado, dee nimanay soo aroorin in la jamacsado. Laa yushracu, looma sharciyo, aljamaacatu, jamaacadii waxa weeye salaatu araatibati fi jamaaca, in jamaaca lagu tukado iyado markaa dee mashruuc ma aha, sunnana ma aha dee. Laakiin marmar haddii dee qofku iska sameeyo waa caadi, oo dee ama qofku barayaa salaadii, ama dee si aan min ghayri qasdin buu qofka iskaga xidhay qof kale, dee taasi waxun dee marmar saa u dhaca waa dee iska un. Laakiin in dee la yidhaaho waa sunne oo la isugu yeedho oo la isugu habar wacdo oo la iclaamiyo, sida dee markaa hadda dhacdhacda mararka qaarkood dhacda, oo dee tilmaamaysa dee in dee hadyigii nebiga iyo dee sunnihii nebiga iyo laga aad moodo waxa weeye in qaafil laga yahay, in markaa salaatuleylkii oo kale waxaan Ramadaanta ahayn in markaa lagu tukado jamaaca mashruuc ma aha, sunnana ma aha, oo sunno ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marmar way soo aroortay dee markaa inuu saxaabada ku xidheen isagoo gurigii, sida Ibnu Cabaas inoo soo hormartay, Ibnu Cabaas oo kale markuu gurigii waxa weeye habaryartii Maymuuna uu markaa u hoyday, waa kii dee ku xidhay, ilmo yar buu ahaa, nebigu doonayay markaa dee inuu arko salaadiisa. Cabdillahi ibn Mascuud way soo aroortay inuu ku xidhay. Saasoo kale dee markaa way waxaweye way dhici kartaa marmar min ghayri qasdin, idaan u qasdin, iyadan la isugu habar wacan, iyadan la muujineen. Laakiin in la yidhaaho qiyaamuleyl aan Ramadaan ahayn baa la isugu habar wacanaya, la isballansanaya, oo markaasaa waxa weeye la isu yeedhanaya, markaasaa waxa weeye la muujinaya, la idhaarinaya, shaashada loo shidaya, dadka loogu yeedhaya, taas waa khilaafu sunna, waana ghaflatun can sunna weeye. Marka taasoo kale wax sunnada khilaafsan weeye. Dee markaa wax dee hadyigii nebiga, shaciirada dee markaa salaada, yani waxa weeye ay shaciiradeedu tahay ama shaciiradeedu tahay jamaacadu waa faraa'idii, salaatu taraawiix, kuwaasaa la sunneeya, kuwan kale waa khilaafu sunna, khilaafu sunna weeye. Haddii la yidhaho marmar buu nabigu samayn jira, annagoo marmar baan samaynaa, dee markaa qaabkuu samayn jiray u sameeya, hana isugu habar wacanina. Dee guryihiina laba dee dadku hadday isugu tagaanoo aanay muhana muujinina, laakiin in la muujiyo, la isballansado oo habeenkaa isukan keeno, waxaasi dee taasi hadyigii way khilaafsan tahay, mana aha dee mid sugan, asalna kuma laha dee shareecada iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mafsado kalena way ka dhalanaysaayo dee marka saas oo kale dad culummo ahoo dadku ku daydaanoo dee la aaminsan yahay oo dee diintooda ay markaa taasoo kale sameeyaanoo ay ummadda isugu yeedhaan oo shaashadihii la shido, dadkii cawaamta ahaabaaba u qaadanaya inay sunnaba tahayba, dabeetana waxaan diintii ka mid ahayn baa laga yaaba inay ictiqaadaan, ay sameeyaan, ay kaga daydaan. Marka dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee mararka qaarkood shayga wuxuu isaga dayn jiray xataa laa yudanna inuu waajib yahay ama shaygani diinta ka mid yahay ama shaygaas saa yahay ama dee dadku si kale u qaadan. Taa qudheedana dee in la muraaceeyo, dee culimmadu muraaceeyaan baa muhiim ah.